Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, falcelin yar oo aada u qurux badan. Gabadhaa waxay tiri: "Abaayo, waxaan haystaa xaaji aada ii jecel." Maasha Allah, maxaa iskaga sheegay, ma qabsatido. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, mataqaan, dhibka jira wuxuu yahay, tiri, markaan aada isu qurxiyo oo anigu aan isla cajaba bilicdeyda, ima yidhaahdo aad baad u qurux badan tahay. Dhibkaygu waa taas, ayay tiri. Hadduuse i dhihinay, tiri, maanta aada u qurux badan tahay, berrito hawshayda si sax uma wadan karo. Cuntada marka ilmaha u karina waxaan leeyahay: "Talow maxaa kaa qaldanaa? Aada u qurux badneede, sababa kuu dhihi waaye waa qurux badan tahay." Maasha Allah, waxaa igu soo dhacday hadda ka hor gabar habartey waxay igu tiri: "Haddaan soo labisto oon aad isu soo qurxiyo oo uu dhihi waaya caawa waa jirtaa, maba ii ahan," ayay tiri. Maasha Allah, war heedhe, indhaha maalaada adiga. Gabadha waaba u jeedaa inay qurux badan tahay oo habeenkii laguu keenay iyo cawada eeba la kala kasaynine, maa tiraahdid: "Maasha Allah, qalanjadeydii, wallaahi gabarkaa qurux badan adduunkan Ilaahay maba keen," maa dhahdid? Yaa gabadhan waxay tiri: "Hadduuse i dhihin waa qurux badan tahay yaa iyo waa jirtaa, maba ii ahanay," tiri, habeenkaas. Xataa waxay tiri: "Habeenkaas sidaan u seexana Ilaahayba og. Caawa dhan waxaa igu soo noqnoqonaysay," tiri, "saan u hortaagna iyo suu ii fiirna oo sii jawaabay way igu soo noqonaysaa." Weliga antaa wax fiirsatay ama wax dhegaysatay ma seexata adoo wixii dhegaysanaya ee markaa seexata caawada dhan wixii kugu soo noqnoqdeen. Waxaa igu soo noqnoqonaysa, ayay tiri, in aan maaragtay uu isoo fiirinaayo uusa ii jawaabeyni. Waay, maxaa iga qaldan? Aadan u qurux badanahay, muraayadan isku soo fiirshay, waa isla soo cajab, aniga isla soo cajabay, ayay ti, quruxdeyda oo maasha Allah is soo iri. Waay uu ii dhihi waaye? Maxaa iga qaldanay, tiri, maxaa isku siyaadiyaha oo igula talinaysaa? Waa horta shay asaga ka maqan. Asaga waa inaad tiraahdaa: "Aniga waxaan jeclahay markaan shaqo badan galo, howl badan markaan galo, qarash markuu i galo oo aan isi soo cajabiyo, waa inaad ii qirtaa quruxdeed oo tiraahdaa: 'Maasha Allah, waa qurux badan tahay.' Hadduu ii dhihi waayo, berrito, wuxuu tiri, hawsheeda si habsame ma u wadan kariba." Wallaahi horta aniga ma ka soo bixin jaamacadda romantic, kama soo bixin. Waa ogtihiinoo adduunyadan dee qof walba dabeecad gooniyahay leedahay. Laga yaabay aniga inaan lay dhaho aada u qurux badan tahay iyo in kale, yacni inaysan wax weynba ii kala siyaadinayn, waa macquul. Dadka noocaas oo kale inay jiraan oo haddaba waa arkaysaan, haddaan la dhihin maasha Allah waa aad jirtaa, aysan beri hawshooda wada karin. Nimanka waxaan leeyahay, gabadha waqtigeeda ha ka dhuminini. Howl badan isi soo gelisay, saaka oo dhan bay wax ismarinaysay, galabta waxaa u timid iyadood u maleyso xuural cayn. Markaad u jeedo hab intaasiisa waxaa tiraa: "Maasha Allah, war quruxdaan makugu duugneed, masaanaa u ekeed, maasha Allah haa tahay," dheh. Hee, annaga dumar haddaan nahay waxaan jecelnahay in la ammaano, ina la yidhaahdo: "Qurxee, maasha Allah, aada u qurux badan tahay." Haddaana kuu jeedin ama aanan ku arkin, maba ii ahan inaan wax arkay ina la yidhaah. Wallaahi markaa saasna la dhaho, ilmaha yaryarkaa ee la yidhaah caawa biisaa laidiin gadaayaa, waa ka farxad badannahay. Haddaa ogtihiin, haddaadna ogeynba. Hawsha markaa heena waxaa moodaa in duulal in nala shaqeynayaan. Maxaa idiin diiday intaas? Wax adiga maaragtay ee aad qoftan ku farxad gelinayso, ee shaqadeeda maasha Allah ku kala wadanayso, adiga ay kugu qancinayso qurux badan oo ay ku faraxsan tahay, halkaas yar inaad tiraahdo, inaad dhihi weyso waa doqonnimo. Doqonnimo waay, soo maahan? Laakiin qofka bini-aadanka waxa markuusan ogeyn iyo markuu ogi isku mid maahan. Haddaa adiga jeceshahay in lagu yidhaahdo xilli walba markaad is soo hagaajido, qarash is soo geliso, maasha Allah quruxeey, haddaa in lagu dhaho jeceshahay oo yacni haddaa laguu dhihinba ays waxba kuu jirin, waa inaad tidhahdaa: "Waryaa, aniga maxaa iiyaseysaa? Bismillah, maxaan kugu yeesa abaay? Waa is soo qarxiyey, qarashaan is soo geliyey, saan ega waa ujeedaa." Manay dhehaysid maasha Allah waa qurux badan taha saanaata. Waay qofka markaa uu ku baranaya waana uu ku dhahaya hadduu nabad yahay. Ma fahanteen? Asxaabta romantiga ku dheereysa, Oo yacni sidaas looga sii maaragtay loo sii kordhiyo oo qofka inuu sidaas ku yira looga kasbado, dadka yaqaana commentigii noogu soo qori doona hadduu Ilaahay idmo. Waayo waxaan waa lagu kala dheereeyaa. Dad waxaa jira dee aqoon u leh oo waxyaabaha lagu soo jiito oo qofka aad inuu wax walba hah u yiraahdo oo wax walba inuu ku yiraah maahane, yacni inuusan kaa aamusi karin. Soo jiidashada xaddhaafka dad yaqaana oo meel uga soo baxayaa jira. Commentigii noogu soo qori doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dadka waxa waaye nimanku isku mid maahan. Hadda ka horaa nin iyo gabaraa isqabay, dhowr iyo toban sano ayay gabadha ninka waxba ka bedeli weysay. Waxay ka bedeli weysay, wuxuu ahaa ninka nin iska aamusan oon war badnayn oo habi iska ayuu ahaa. Biilka wax walba oo loo baahaya guriga wuu keenaya, laakiin gabadha maxay rabtaa? Inuu u sheekeeyo, inuu u qoslo, inuu wax u sheego. Dhowr iyo toban sano ayay ka keeni weysay. Maalinkii dambe ayay jar u degto, waxay tiri canjalada inta u dhiibtay ebera ay waxay tiri: "Xaaji, canjaladan markaad gaarigaaga fuusho oo shaqadaada u socoto sii dhegayso." Waayahay, canjaladuu meesha gashtay, shuquuq basay leedahay. Wuu soo wacay: "Walaala, canjalada xeebta canjalada wax ku duuba lama arkee, u dul qaada adiga ayadaa hadlee, sii dhageysa," ayay tiri. Saddex marow intuu sii socdo soo wacay. Awalna saakasuu uga tago uu cawada imaa jiri, ama haddee wacda abaa fiican, alxamdulilah, u dhaafi ow maa. Saddex maruu soo waca: "Maxaa canjalada ka qaldan? Wax ka qaldan lama arkee, haddaa shaqadii gaartay markaa soo noqoto soo dhageysa, way ku hadli doontaa," ayay tiri. Soo laabadkii oo dhageystay oo shitay sideedii isagoo yaabana u yimid. Wuxuu yidhi: "Adi kaalma igu ciyaari, ani maskaxdeeda maan ku ciyaari?" "Mayay," tiri, "u kaadi, aamus, ciyaar dhaha ma jiraani, canjalada adiga oo dul qaadanoo sugini, bal u kaadiyay," tiri. Cunto usoo diyaarisay, cuntadiyaa la cunay. Marka cuntadii la cunay raadihii iyo waxaa lasoo qaatay canjaladii, waa la shiday, shuquuq bay iska leedahay, way iska shuquuq leedahay. Wuxuu yidhi: "Adi maxaa kaa qaad ilmaa imaraysaani?" Markaa canjalada eber ii dhiibayso, waxay tiri, one day ayaa u dul qaadan weysay canjaladan shuquuqle inaad dhegaysato. One day aa u dul qaadan weysay dhowr iyo toban sano aan aniguna kuu dul qaadanayo, iga aamusneeday tiri. Ujeedadeeda dhan markaasuu fahmay. Markaasuu yidhi: "Sorry, mar hore waxaa iigu sheegi weyse, ani baxaaligaygaasaan ah, qaabkan ayaan u baxay, warka faraha badan iyo waxyaabaha badan maba ku baraarugsanayn, maxaa iigu sheegi weyse? Marka canjal aamusan ii dhiibayse, intaas maxaa iigu samraysuu dhahay, maxaa iigu sheegi weyse?" Marka abaayo, qofku wuxuusan fahamsanaynaa jira. Haddaa adigu fahamsan tahay oo romantiga uga dheereyso, war aniga saanaan rabaa, sidan ii yeel dheh. Ma fahanteen? Anaga waxaama dabci maaragtay daciifnimadanada Ilaahay oo nagu abuur waxaa kamid a inaanaan qofka waxa aan u baahannahay oo nafsiyan markaas annaga aan u baahannahay aana u sheega karin, adigoo wixii raba oo yacni maaragtay aan gaarin xilliga adiga maaragtay aada dhihi karin war saan maahane waa saan. Waa daciifnimo Ilaahay subxaana watacaala kolay nagu abuuray maaragtay. Laakiin qofka bini-aadanka waxaa u fiican caafimaad ahaantiisa, kartidiisa ay ku jirtaa inuu yidhaaho aniga saanaan rabaa, saanaan rabaa, inuu yidhaahdo ousan qarsan wixiisi. Ma fahanteen? Marka dee waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, gabadhaasna dee waxaan u maleynaa inaad soo siin doontaan jawaabo fara badan, qaabka yacni ninkan yacni iyagoo keensa laheyd inuu yidhaahdo: "Walaale macaane, waad qurux badan tahay, qarash baad is soo gelisay aniga daraadayda aada isu kay qurxisay, waad ku mahadsan tahay, waa kugu faanaa," waxyaaba noocaas inuu yidhaahay rabtaa, soo ma ahan? Wuu ii fiican yahay tiri, laakiin anigoo qarash is soo geliyey, galabtina muraadsaas hortaagnaa, maasha Allah, anigu isku guraysaan u qurux badanahay, ayuuba inta ifiiriyo iga aamusaa, weli yuu qosla. Qosol baan rabaa ani, waxaan rabaa ahay tiri inuu yidhaa maasha Allah boqorada inuu yidhaa ayaan rabaa ahay tiri. Marka dee waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, qof walba waxaa wanaagsan inuu isku kalsoon yahay, isku qanacsan yahay, uusan ammaan qof ay ammaantaba waxba uusan maaragt ka sugin. Antaasa aaminsana run ahaantii. Ani waxaan aaminsanahay waxaan ahay Faadumaan ahay, Faadumaan ahay, waxba iga bedelaa ma jiraan. Ma qurux badanaha? Waa qurux badan, Ilahay quruxday siiyey. Ma aamusana? Waan aamusanahay. Wax maa siigaa wixii siga ana siiga yihiin ma ahani. Qofka aniga inuu yidhaa saanaata kaanaad inay wax iga bedelayso maba aaminsani, balse waxaan aaminsanahay inuu jacayl jiro, waa aaminsanahay oo maaragtay qofka bini-aadanka inta asaga uu jecel yahay sida uu rabo Yaa in la gaarsiiyo ou rabo, ani waa aaminsanahay, laakiin waxaana aaminsanayn anigan in ammaan iyo caay wax liiga bedeli kar midna ma aaminsani. Qofkana bili-aadanka kalsoonidii isaga uu haysto iyo wanaagga uu haysto ku xiran tahay. Gabar kale waxay igu tiri maalin dhaweyn, sideen maaragta kusoo jiidan karaa oo aan isku jeclaysiiyaa? Yacni waxaan ka arkaa inuu iga sii fogfogaanayo, inuu soo daahaayo, inuu waxaasoo dhan. Markaad adiga mashquul siido oo aad ku mashquusho oo aad tiraahd intee kusoo daahday, intee aaday, intee ku maqanta, markaas sii fogaanaa. Laakiin markaad inta badarkaaga cunto, ilmahaaga waxaad isleesiisato, isnadiifido, mar sahal aa seexato, asagoo quduuduxa xil dhex ou yimaado, xaggaa aadi, xaggaa ka timid aadan dhihin, yaa asagaa tubsaban kusoo duumaya. Dad badan waxay leeyihin doqonaa tahay, waa la ilaashadaa, saanaa la yeelaa. Qofka xoolo maahan, waa qof aqli leh. Shala maaha daraadan qofkan is aragnay. Qof walba isagoo xor qofkan kala bartay. Haddaa maanta ku mashquusho daba dhigatana, wallah waa kaasi fogaamay, kuma soo dhawaanayo. Marka dee waxaan leeyahay, kalsoonida wax walba ka weyn. Kalsoonida qofku isku qabo ayaa, walaalayaal, wax walba ka weyn. Halisu kalsoonaado. Kartidaada iyo sharaftaada iyo naagnimadaada iyo wanaagaaga isku soo saar, meel isaga soo saar. Adiga meeshaan boqorad fadhidaa tahay, waa lagugu imaana, waa lagaaga tegayaa. Sifa lagugu soo xiiso adugu waxa uu hadhii markuu yimaad waxaa tira: "Xabiib, soo dhawaa, ilaahay mii kaa nabadkeen isxee kaa dhibe." Waa kuu soo jiide. Markuu tagaan, "Ilaahay ha isoo kaa celiyo," dheh. "Ilaahay adoo nabada ha iisoo kaa celiyo." Haddaad wici karto intuu maqan yahay, "Shaqadii ma gaartay? Ilaahay markuu nabadgee," waa dhihi kartaa. Markuu soo socdo galabtii, maqribadii, "Ma soo dhowdahay? Goormad imaane?" waa dhihi kartaa. Waxaasoo dhan soo jiidashada waxyaabaha lagu soo jiitay kamid tahay baa la yiri. Ma fahanteen? Waa sameyn kartaa yaa, laakiin maaha inaad tiraahdo aniga hadduu idhihi waayaba saan waa niyo jabaayaa, ilmihii biri saan quraada usiima aqaano, markaan afka gilla inta anu kasii arkaa, maxaa xalay iga qaldana, waan qurux badnaa. Adoo ilmihii wax siina ku fekerto waa laga fiican yahay. Balse kalsoonidu hadday mar aad kalsooni haysato, waxaas kama dhaadhicinaysid. Adaa qurux badan meeshaan joogo, dantaada wado. Intuu kuu fadhiisto unbuu saas kuu dayayaa: "Wallaahi bilaahi, gabadhaan maasha Allah, Ilaahay quruxa u dhammaystiray, yaa xuural ceen haddayba jirtay anaa gudaha la ii keenuu leeyahay." Marka dee adoo urduf urduflaho meelaha basasha kaasoo uray ha ordini, adoo saa shay u qurux badan, ilmaha kala xey, kala seexi, kala waxsii, waa ku kaasaa. Hadde maasha Allah, gabdhaha saas u fiican oo saas usoo jiidashada leh oo wanaaga badan leh oo raggooda isku qurxiya waa kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu ammaanay oo la yiri ninkaaga markuu kusoo dayo midda farax gelisaa naag ugu fiican la yiri. Maasha Allah, markuu kusoo arka waa dad aada u qurux badan tahay, qalbiguu ka farxayaa, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, dembi dhaafaad ku helaysaa. Ninkaaga waa jannadaada, waa naartaada, waata la yiri. Nin muxuu yahay? Nin maxaa nin sheekada haddaysan nin ku jiri lahayn, adduunka suu u taagan ma u taagnaadeen. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu abuuray mawadda iyo raxma. Maxay yihiin? Waa guurka, waa kalgacaylka, waa noloshaas quruxda badan aad ujeedaan, qasriga yarka maasha Allah ah. Marka dee waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Gabar walba oo ninkeedu ka kakan yahay ama uu maaragta ku yahay gelab gelab ama dareemayso inuusan ninkaana rabin, yayse iska daba waalin, haha iska daba siinin. Aayar inta isku qurxido oo qatarisaana iska dhigto, gurigaaga dhexdiisa leh socsoco maanta dhan, hawshaada iyo dantaada ku mashquul, cashadiisa u soo dhig, sii noqo, soo noqo adoo qurux badan, juuq adan u dhehaynin. Markaad aragto inuu kaasi kanayo, yaa ha arko horta inaad hawshaada iyo dantaada biisi ku tahay, inaad qurux badantaho, gabadhaas la-aantiis, sheekadiisa la-aantiis aamusnaan karto oo hawshooda karto inaad tahay. Laakiin haddaa hoosta ka gasho tiraa mar walba, "Maxaa dhacay ayaantaan? Maxaa iga aamusan tahay ayaanta? Maxaa kaa qaldan?" markaad tiraahdo, "Na anaga tan u dhadhabin," uu kuleeyahay, "Dhadhab ma rabne." Xataa gabadhan aan dan kale iyo howlaheeda aan raacan ayaa lagu leeyahay. Marka aayar intaa gurigaaga waxaa u kala waxaysato. Gabadha waxyaabaha lagu jeclaado waxaa ka mid a inaysan gurigeeda ka maqnaanin markuu ninkeeda imaanayo, inay haddii ninkeedu joogo, dad hadduu u yimaado, attention fara badan dadka aysan siinin. Dadka kuu yimaada ninkaagiyoo jooga attention fara badan ha siinin. Wax yarkaa raba u dhadhamay, qalaas, waxaa tira, "Xaajiga ii joogee, waa noo mar kale insha Allah." Yacni ha ka mashquulin.
Dareensii qofka inaad qadarinayso oo qadarin inaad u hayso, waa inaad dareensiisaa. Yaa markuu baxaayo waa inaad dareensiisaa inuu qofkaa tegaayo. Quraacdiisa wanaagsan sii, dharkiisa maasha Allah u feereysano, qatarisaana usoo bixi. Xaaji Ilaaha isoo kaa nabad celiyo dheh. Waa kaasaa. Haddii waxaan idin leeyahay meel buu joogtaa, subaxnimo wanaagsan. Aniga jaamacadda romantic kama soo bixin, laakiin xoogaa waxbaan ka garanaya, maadaama aan ahay marwo ama hooyo ama dee gabar, intaba haddaan midaan soo maray, midaan ahay, intaba iskugu jiro, waxbaan ka garanayaa. Ma fahantiin? Buuq iyo broblem iyo ninka daba orodna waxaan kuu sheegaa inuusan faa'iido lahayn, inuusan faa'iido lahayn ayaan kuu sheegayaa. Kalsooni qab oo kalsooni isku qabnaayaa. Hooy, kalsooni isku qab. Qurma qurux badnido, si khatara musa labisanino. Yaa asaga maanta muku dhihi doono, maasha Allah, maxaa kaa qaldan abaay? Hagee wax si ka yihiin? Hagee wax iska bedeleen? Adigaa isbedel abow, adaa sida lagaa raba lagaa waayay, asaa tubta soo dhici doona. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Commentigiina iyo hala arka dee romantiga, loofka iyo ubax iyo quruxda hala arko, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.